Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Gedo, Mudane Mahad Cabdi Guure, oo ay dhowaan soo magacowday wasaaradda dhallinyarada ee isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Garbaharey, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaal dhaqameed, haween, waxgarad iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ururka dhallinyarada gobolka Gedo.
Waxaa aada iyo aada maanta farxad inoogu ah bulshadii ku nooleyd Garbaharey dhallinyaradeedii in ay joogto maanta hoolkan ay caleema saarayaan Mahad Cabdi Guure oo ay u soo magacowday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inuu ahaado gobolka Gedo ninka maxaanku idhahdaa ee ugu xilsaaran.
Kadib waxaan halkaa iskugu imaanay inaan maanta u hambalyeeno Mahad Cabdi Guure oo ah gudoomiyaha dhalinyarada gobolka. Insha Allah waxaan kuugu hambalyeynaynaa xilka cusub oo qabatay. Mahad Cabdi Guure, marka hore soo dhawow.
Labaad, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay magacaabidda Mahad Cabdiguure. Mahad Cabdiguure hadda kow uma aha. Halka kan mar kaleetaanu ku doorannay, halkaan mar kaleeto yaanu dhallinyarada ugu dhiibnay. Hadduusan tii ayada ahayd ku soo caanbixinna, midda saakaa ma heleenoo looma doorteen.
Mahad Cabdi Guure, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Gedo, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey howlaha horyaalla ee uu qorsheynayo inuu qabto.
Aniga xilkayga oo keliya waxaa hadda maanta liigu soo magacaabay oo aan u hayo ma ahan Garbaharey bas ah, ee waa 7 degmo oo ka kooban gobolka Gedo oo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo weliba xagga dhallinyarada ah, loona baahan yahay inaan isku keeno oon ka shaqeeyo midnimada dhallinyaradaas gobolka inaan ka shaqeeyo loo baahan yahay. Waxa iiga qorshaysanna ay tahay in aan awal ma jiri jirin madaxda iiga horreysay oo xilkan soo martay in ay sameeyaan wareeg ay kusoo sameeyaan ama kormeer ay kusoo sameeyaan degmooyinka, laakiin aniga qorsheyga ugu horreeya waxaa weeye in markii aan ka baxo degmada Garbaharey dhallinyaradeeda aan fadhiisiyo, adinkuna aan garabkaas asaga aan inka sugahay, maamul iyo dhallinyaraba aan inka sugay inaad igu siisaan. In aan qorshaha labaad oo igu xigo ay noqoto in aan ka shaqeeyo isku xirka dhallinyarada gobolka Gedo.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed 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 Aadan, oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray, ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada inuu guto waajibaadka saaran ee loo egmaday.
Insha Allah, anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Gedo, waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Gedo, Mahad Cabdi Guure ayaan soo dhaweyneynaa insha Allah. Ah shaksi aada u firfircoon oo jecel isku xirka iyo isku duubnida bulshada si looga shaqeeyo waxyaabaha horumarka. Waa shaqo aan ku koobnayn hal degmo, waa shaqo ku kooban dhammaan dhalinyarada meel kastay joogaan ee gobolkana. Waxaan shaki ku jirin baahida ugu farada badan ee dadka qabay dhalinyarada ka mid yihiin. Waxaa ka mid a in la kobciyo aqoontooda, waxaa ka mid a in shaqo abuuris loo sameeyo, waxaa ka mid ah in laga wacyigeliyo afkaaraha qaldan ee dadka danaystayaasha ah ay ku shubayaan, hadday noqon lahayd afkaaraha qaldan ee nimankan argixisada ee nabadiidka ah ee caadaystay inay daadiyaan dadka dhiigooda. 27 sano caqligii dadkan lagu burburiyey, meeshii la dhihi lahaa war waxaa ka qaldan dowladda ansaxano, lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi aan burburino. Ummaddii baa la abaabulay, qabaa'ilaa loo abaabulay, ayagii baa hub la isugu dhiibay. Hubkii markii la isugu dhiibay oo ciidankii qaranka uu ka mid noqday qaybihii bulshada ee burburka horseeda markuu ka mid noqdayna, dalkan wixii ku dhacay waad garanaysaan. Maanta waa la soo kabsaday, meeshii aan rabnay weli maanan gaarin, laakiin weli waa loo socdaa. Waxaan shaki ku jirin wax hadday halaysan yihiin wax fara badan oo la qabtaa jira. Degmadan Garbaharey tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, labadii sane u dambeeyey maxaa la qabtay? Waxaa noo qabsoomay waa garanaysaan soo maaha? 2 sano ka hor saan ahayn iyo maanta sida la yahay isku mid miya?
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.